Alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xogayaasha degmooyinka Boosa, Garowe iyo Qardhiyo Waaciya, culimaudiinka, shirkadaha ganacsatada waaweyn, gabdhaha sharafta leh, dhammaantood salaam salaam calaykum wa barakaatu. Waxaa noo sharafa maanta inaanu taagannahay daafurkii nadaafadda degmada Garowe, caasimadda dalka Puntland. Maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad u sharaf badan, maalin aad iyo aad u xurmad badan. Mar haddii laga shaqeynaya nadaafad waa wax wanaagsan. Culimmadaa sheegtay, diintaa ammaantay, dhaqankaa ammaanay nadaafadda. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Diyaar baanu wada nahay dhammaanteen, waa u simannahay. Dadkao dhan waa u siman yihiin nadaafadda, sida cibaadadoo kale weeye, waa cibaado. Dhammaanteen waa u simannahay, waan ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb gelaynaa, waana bilaabaynaa. Intaa haddaan dhaho, degmada Garowe maalin dhaweyto waxaan tegey meel la yidhaahdo Nairobi. Shir baan ka qayb galay, Weel banku ahaa. Waxaa la soo bandhigay magaalada Soomaaliya ugu nadaafadda badan inay tahay Garowe, magaalada ugu qurux badan inay tahay Garowe. Aad iyo aad bay farxad noo gelisay arrintaas. Annaga waxaan ku booriyey inay soo dhejiyaan oo boorkooda kusoo dhejiyaan oo ay tusaale noqoto arrintaa. Waxaa marka loo baahan yahay arrintaa inaynu ilaashanno oo ka sii badinno oo ka sii qurxinno oo ka sii nadaafadeeda ka sii badinno. Intaa haddaan dhaho, hablaha sharafta leh, nadaafadda waxaa bays u ah gabdhaha. Gabdhaha baa bays u ah. Shaqadan horaan usoo qabanay waa shaqada la yaqaano weeye. Gabdhaha bays u ah, gabdhaha budhigo u ah. Gabdhaha waxaa lagu qiyaasi karaa gabadha daaradeedu nadiif tahay oo horteedu nadiif tahay oo qashinka fogeysa, gurigeeduna waa nadiif, jidhkeeduna nadiif, jidhkeeduna waa nadiif. Saasaa lagu cabiraa. Marka gabdhaha waxaan leenahay qashinka fogeeya oo geeya meeshiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofkii og la soo toosayo fadhigiisu fogeeya, waxaa la yidhi fadhigiisu fogeeya, kartankiisu fogeeya baa la yidhi. Arrintaas waxaan ku boorinaynaa hablaha sharafta badan inay arrintaa xil iska saaraan, qashinka iska fogeeyaan. Shirkadda Daryeel waxaan dhihi lahaa oo ka codsan lahaa xaafadahan oo kaleeto inay u jebiyaan qiimaha oo magaalada kale aanay kala qiimo dhigin, si qashinka oo markiiba loo qaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duuleysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.